Maanta marka waxaa ciwaankeena uu ahaa, sida ciwaankeena ka aragtay, Bachelor Program in Project Management. Project management maxaa loogu talagalay? Bal horta marka hore ani horta ardayda waa kula tali lahaa maadadan inay bilaabaan, inaad wax ka barataan maadadan. Aad aan idinkula tali lahaa, ardayda qaaliga ah, waayo project management sideedaba fiiri, waxaa loogu talagalay maadadan ninkii barto wuxuu awood u leeyahay inuu noqdo mujida graduates, dadka ka qalin jabiyo ya may go on take coordinator. Waxaa ka noqon kartaa xiriiriye or a project management positions. Waxaa xil ka heli kartaa ama position aad ka heli kartaa manage gareynta ama maamulidda projectiyada, project walbo ha ahaato in consulting companies, shirkadaha dadka la taliya ama kambaniyada oo la talinta, ama hay'adaha waaweyn ee ganacsiga ah, corporationska ha ahaado, project ka imaada dhanka dowladda ha ahaado, sida tusaale ahaan the industries as management, inaad shirkadaha maamusho, shirkadaha waaweyn, dhanka managementiga maamulkeeda, sharciga, dhanka sharci ahaan, suuq geyn ahaan, engineering ahaan, education, wax walbaba adiga inaad isku habayso oo aad positionadaas waxaan lasoo tiriyey oo dhan adiga maamulkeeda aad ka noqon kartay kuu suurtagelinaysaa. Marka sidaas daraaddeed there is high demand. Marka aadaa loogu baahan yahay professionals, dad aqoon u leh, who can oversee, dad kormeeri kara oo gacanta ku dhigi karo, hagaajin kara project oo from start, bilow, to finish, ilaa dhammaad. Project qof maamuli karo ilaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa aadaa loogu baahan yahay. Truly ayuu soo maraya qofka research, aqoon-yahanada ma aragta, cilmi baarista u mara oo ma aragtaa aqoon cilmi baaris ku saleeya aqoontoodii projectida ku maamulo, iyo the needs and sees that project is completed on time, projectigana ku dhameeyo waqtigiisa ku dhameeyo. Ha ahaado saan kor kusoo aragna, waa aragteen, ama dowladda ha ahaato ama industry ha ahaado, waxay doontaa ha ahaato, ama shirkad oo consulting company ha ahaato, adiga waxaa awood u leedahay inaad projecti ku dhameyn kartid waqtigii loogu talagalay ee lagugu siiyey, adoo aqoon iyo cilmi baaris u maraayo. Marka sidaas daraadeed students alla marka ardayda pursuing bachelorka, ardayda baranaysa bachelor project management, will learn, waxay baran doonaan sida loo qiimeeyo dhaqaalaha, resourceka meesha galayo ee projectiga, iyo amountiga, cadada waqtiga meeshan qofka gelinayo projectigan needed to complete si project loo dhameeyo. Waxaasoo dhan aa baranaysaa. Marka lacagta gelayso, waqtiga galayo si project loogu dhameeyo waqtiga loogu talagalay, project targetkii loogu talagalay si loo gaaro. Marka sidaas daraadeed bachelor project in management curriculumkeeda wuu kala duwan yahay, but generally inta badan wuxuu ka fargareeyaa oo ardayda waxay wax ku bartaan dhanka businesska, administrationka, sociology, accounting iyo mawduucyo kaleento marka ku baran kartaa. Marka ardayda qaaliga, waa mahadsantihiin. Wixii su-aala waa isu weydiin kartiin. Waa mahadsantihiin.